Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa qorsheynaya inuu xiriir la yeesho Soomaaliya, balse waxa uu wajahayaa diidmo ka imaanaysa Golaha Amniga Qaranka. Waxaa sidaasi qoray warbaahinta Israa'iil. Sida uu qoray wargeyska Times of Israel, madaxa Golaha Amniga Qaranka ayaa ka soo horjeeda xiriirka lala yeelanayo Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in Israa'iil aysan wax dan ah ugu jirin xiriirka ay la yeelato mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha liita caalamka. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa rajeynaya inuu xiriir la yeesho Soomaaliya si uu u helo codka Soomaaliya ee masraxadda caalamka, halkaasi oo Soomaaliya ay ka codeynaysay Israa'iil. Wargeyska ayaa qoray in xiisadda ay ka dhex ognayd Golaha Amniga Qaranka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda, taasi oo soo taagnayd tan iyo 2014, markaasi oo awoodda laga wareejiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda loona gacangeliyey golaha. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in xiisadda ay ka sii xoogaysatay kadib markii shaaca laga qaaday kulan sira oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda Liibiya 2 toddobaad ka hor, kulankaasoo ka dhacay Rooma. Wargeyska Times of Israel ayaa soo xigtay inay u muuqato in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu la kulmay kaaliyaasha madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa isku dayayay inuu dhiso xiriir dhex mara Israa'iil iyo Soomaaliya oo weligoodba aan xiriir la yeelan, Islaamkana aan dadka Israa'iil u oggolayn inay soo caga dhigtaan Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu madaxweynaha Soomaaliya kula kulmay Nairobi sanadii 2016, hase yeeshee wixii markaasi ka dambeeyey keliya wadahadal aan toos ahayn ayaa dhex maray diblomaasiyiin ka kala socota labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ka jawaabin warbixinta wargeyska Times of Israel, balse Villa Soomaaliya horey ayay u beenisay inay wax xiriira ka dhex mareen labada dhinac. Israel ayaa bishii Agosto sannadda 2020 waxay xiriir la samaysatay dhowr dal oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Sidoo kale bishii Oktoobar, Suudaan ayaa ku biirtay dalalka xiriirka la yeeshay Israa'iil.